Hal keliya inaadan ku koobin. Ragga Maraykanka joogaa say u badan yihiin, lugaha laga wada garaacayo, saa wax uma fiirin karayo, ma garat? Hadda TikToka qaarka markay soo galaan, "Salaamu calaykum" la yidhaha, wuxuu leeyahay, "Waa hoos baa la fadhiyaa, raalle ahaa, wacalaykum assalaam, waa kaa qaaday," ma garat? Laakiin inaad aro bahasha ha bahasha inoo wad. Teeda labaadna waxaan rabaa inaan ogaado, kii hadda u dambeeyey ma kii aad jacaylkii rasmiga ahaa miyuu noqon doonaa oo lagu degi doonaa, mise waxaad leedahay maya, weli jacaylkii waa wadnaayo, we are spreading through the world, oo waxa weeye waa dadku waa inuu wada gaaro jacaylka. Marka halkaana wax nooga taataabo, waanu ku soo dhaweynayaa, ragga kalena waa iga dambeynayaan.
Intaas Intaa ka jawaabin taas, Bislow, in adeer waa ku salaamay, soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay.
In adeer gacaliye, Guriceelna dhowr mar wuuna soo xasuusiyey atooraha fiyooraha inaad tahay. Hadda fiyoorihii waa ujeedaa, 70 jir, 80 jir buu marayaa. Haddee qoodhaaye xeradaaye, maadaama macalinkii aad tahay oo ayaantan dhan meeshaan haystay, haddee laba midaa soo gelaysaa: inaad dhahdeed cashirka aan bixinaya saas ma ahayn oo haddee waxbaa qaldamay hala soxo, ama diyada oo ninkan oo horumaris ah aa caawa aruurinaynaa aa wax kasii bixisid. Labadaas mid baa lagaa rabaa, waana ka baxay.
Intuusan soo gelin ka hor walaalka su-aasha ka jawaabaya, midaan rabaa inaan ragga Soomaaliyeed idiin sheego. Horta gafay idinku tahay inaad dhahdaan xaaskeygan aan la wadaagayo gogol, kadibna waa laysoo jiido, naftaa iga baxda. Horta waxyaabahan lagu caayo waxyaabahaasaa kamid a. Horta inaad meel public-ga waxaa ka tirahda adigay gaf kugu tahay. Ninkan waa nin 20 jira oo farasa, naagtaana asagaa shukaansaday, doortay, futashaari u gashtay. Marka reason-ka aa u cabaadaysaan ilaa hadda aniga maba fahminba, wax qaldana aga jeeda male. Naagtaana waa naag shaqaysatay oo laandheeraa, wejigeeda inay dadatane xaqay u leedahay. Fiir abow, maaskaraa wejiga lagu xirto abow, isaga hay dardarine. Maaskaraa wejiga lagu xirtaa wax weyn maahan. Qofka asagaa xaq u leh siday xijaabkeedu u xiran tahay inay wejigeedana daboolato. Dee ayadaa taa xaq u leh, wax qalad ay ku leedahay ma jirto. Oo ma rabto in social media wejigeeda lasoo dhigdhiga mar, because waxaa laga yaabaa inay carruur leedahay, wiilal waaweyn inay korsatay, jaamacado ay u dhigtaan. Ninkaanne naagaha Nairobi joogo oo dhan oo kala kacsan oo dabada diishkaa leh oo wuxuu ka doortay gabadhaas quruxda badan oo jeclaado uu ka doorto, ubaxa u sidaa. Marka idinku waa masarsantii, saaxiib yaal. Mideeda kale waa la dhimanaya, waa lasoo jiidaa, ceebay idinku tahay.
Laba shaxanta. Horta inaad soo dhawaada.
Inaad xeer isug saaxiibo. Horta gabadha walaasha hadlaysa waa mahadsan tahay. Topigan laakiin wuxuu u yeelaa Soomaalida ummadda ah oo ummadda Soomaaliya. Adiga hadda camal in Soomaalida ka tagta ka tashatay, adigu maxaa naga rabtaa? Adigu ajnabi baa ku qaba Soomaali shaqa anigu wiil dhegeyso wiil. No, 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 oreo oreo.
Subxaan Allah, ma ajnabi baa qabaa? Ina diina cinda Allahi Islaam.
That's personal attack waaye gabadha.
War qofkan xataa Soomaaliya ma la oran karo hala tuuro.
Personalkeeda ha gelin, walaal.
Xataa qofkan ajnabiga qiimanaysa.
Dhegeysta.
Qofkii
Everybody's opinion. Dhegeysta, dhegeysta.
Masaasa.
No, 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 no. Gabadha anaa ila joogtaa qolka, anaa iskale. Ilma adeer yaa personal attack joojiya.
Fiiri.
Say no more, waa mahadsantahay, hore inoo wada marka.
Naga Gabadha ayadaa xor.
Hadalkaas ku yar ixtiraano. Personal attack meesha yaala, fiiri.
No, anaga ma haysano su-aasha. Fiiri Gurceel, midaan ku weydiinaa, anugu gabar ma haysano. Midda meesha taallaa waxay tahay Maya, waa ka baxaya, laakiin midaa taal, dhegeysta, midda meesha taallaa waxay tahay.
Uga bax, toobi waa ku bax, bis. Inaad barnaamijkaas naga dhaaf.
Timirta haddii meel kale lagu dhegsado, annaga mana lagu dhex wareegeysanaya.
Aye, waay, aye, aye.
Inaad gabadha lugaheeda ayadaa xaq u leh, meesha rabtay la aadi kartaa, naga dhaaf inaad bis
Waa annaga xaq uma leeyahay marka fikraddeena waxaan.
Maya, waa u leedahay, laakiin personal attack joojiya. Gabadha waa gabadha.
There's no personal attack, Ku socoye.
Horta bislaan siino bislaan siino, haye u socda. Bisla ku soco.
Gaala gaala birteeda ayadaa iskale, waxba naga gelin.
Horta aad baa u mahadsantihiin. Dhowr barnaamij isku qaldaysaan, kol baa is agtaagaysaan personal personal. Gabdhahana ciddii ay guursanayaan iyaga u taallaa. Waxba imika hadda adiga kuma weydiin ciddaad guursatay, inaad gaal qabtay, inaad islaam qabtay, midna kuma weydiin, laakiin ayada waa dhex gashay waxay qabtay iyo wixii ay guursatay, waa qalataas. Iyadu si guud bay u hadashay, sidaa guud inaad u hadashay.
Aniga ugu mashquula danaada ka hadalno adila tirkaaga. Maxaa kaa Ku dhegeysan maayo aniga liicina u socotaartay u soo caanbaxday, aniga waxba ii sheegi kari maysid niyo.
Maya, dhegeyso horta.
Maxaa kaa qaldan? Mana u soo caanbaxaysaa?
Say no more, say no more, Abu muud gal abu.
Dasu aniga waa liga celi topigiisa u socon dee.
Say no more. Markuu qaato qaado, say no more intuu ku dhacaa dhaho.
Maxaa qaldan? No, to aniga hadalka waa liga celiyey, taada ka hadalay ugu soo kala qaba saaxiib. Anigu point liguma qaato. No, no, Gurceel, aniga saa ii qaadsaa u qabo.
Haye, waa qabana, haye, ku soco inaad macaan bis.
Qaraarna muudka marka. Meeshan qaraar ma yaallo, haddii wax laguu sheego waa inaad wax garataa. Marka horta ragga halkan ka hadlaya oo dhan
Sheegataan adigaa u baahanahay oo naaga ajnabiga xambaaraye, adiga wax isku sheegnayo, anagana waa nin bisla. Come on man, aniga igu soo kala qoray bisla saaxiibow.
Say no more.
Wax sheegataan adigaa u baahaniyo oo naaga isku sawira 24.
No, say no more. In adeer xushmad abo dadka o dhan ma ka
Muxuu yahay? Yaa ka hadlaya qofkan? Qofkan muxuu isku ogyahay?
Kor u baxa in adeer macaan ninkan.
Guraceelow, in adeero meeshaan ka hadlayna ma fahmi kartid. Ninkaani hadalku waa iga qabatay, yuuse ugu soo kala socon. Haddii wax lagu sheegay see wax igu sheeg, caqligaada kugu filan garaadkaada niyo.
Say no more, say no more. Ninkan waa awoogaysa, waa attack u aadin maaha ninkan.
Bisla hore u soco, bisla hore inoo wada
Haye, topic ku soconahay, sorry.
Ninkan aan ixtiraamno, waa habeenka u yimaad inaan tarfaan ugu
Ma yaalaba hadda. War hadda waan ka baxay baa hawshaas, macnaa shakhsi kama hadlayo. Horta ragga halkan wada saaran oo dhan waxa weeyaan waxa u arkaya rag waxa weeyaan maseersan ama nolosha reerkan usoo kordhay ka xun. Run baa fiican moogti, sababtoo ah hadda wiil iyo gabadh baan ku arkaa ubax iyo wax isu dhiibaya, isu soo dhaweeyey, gabadh maaska xiratay, maaskiga may ka furtoy? Maaska maad la qabtaa adigu maaskiga mise waad la guursatay mise gabadhaad la jeclaan lahayd? Maaskiga adigu meelkaheedi iyo wejigeedii inaad aragto ma diin ma kitaab bay ku qoran tahay? Gabadha marka la guursado wejigeeda soo arag. Kii guursaday ma tihid, kii guri la gelayay ma tihid, kii ubaxa u keenaysa ma tihid, kii kharash garaynaysa ma tihid, kii kharash garaynaya ma tihid. Maxaa kaa galay? No, haddaa hadda ku yidhaa walaasha afka ka furo halkaa aan ku arka bildhaanteeda ka war, waa qalad. Waxya galay male. Waa saas oo kale gabadhan reer baa dhalay, dad baa korsaday, nolosheeda iyo ikhtiyaarkeeda wale. Wax alla waxa ay xidhanaysa, hadday muraadi xidhan, hadday okiyaala xidhan, hadday diin iyo dhaqan xumo iyo anshax xumo kale noo keento, haa, culimo Soomaaliyeed ba u taallaa. Adigu mid xitaa adigana ku welin markaas dad Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo diin iyo meelo u taallaa. Gabadhan horta mashquulka ha laga yareeyo. Waxaa soo hadhay jidhkeedii iyo waxeeda. Gabadha gabadh dhisan weeyaan, joog iyo jamaal leh, cunugii kor ka martay. Haye, haddaa wax falanqaynaysaan, 10 jirkan calooshu hoos u dhacay maa falanqaysaan ee asagiiba isqaban la eed futada ku taala moodo lax garawa joogta.
Qacaa naga yartay.
Bal waxaan fiiri adigu maya hadda, bal gabadhan Ilaahay baa idinku dhaariyay, gabadhan joog kale ee jamaal kale ee waxa weeye kolkay saa usoo socotay anaa naxay, cunugii yarkaa koraa lagaga yimid, markaasuu hoos ka dhex baxay laba gacmood hoostooda. Markaasaad intaad falanqayn weydeen ayaad waxaad falanqaynaysaan gabar geedkaa la eg oo lugteeda keliya. Hadda intiinan meesha saar, haddii laydin dhaha kaamarada furta ama haddii laydin dhaha sawiradiin halkaa soo dhiga, waxaa ogahay inaad lugteeda la egtihiin, midna una lugteeda xitaa la egeen. Inaad daba dhilifyaal markaad tihiin, hagaasay, meel la wax ka soo saaran waayey, ubaxa qaadan waayey, loo qaadi waayey, noocan weeyaan. Qaraar baa idin wada haya. War inaad wax guursada, wax la sheekaysta, xitaa wax maask xidhan ha laydinku arko. Ilmahan yar hadduu Ilaahay u barakeeyey oo isaga Ilaahay cirka uga soo riday, naag shaqaysatay, hawada ka soo degtay, dhowr iyo toban sano iyo ka badan iyo 20 sano hawadahan ugu maqnayd, dhulka u kala kicisay, inaad ku mashquushaan hadda maaha. Xitaa gabdhaha idinla saaran hadda daaqadaha inaad ku sii mashquul. Marka iminka waan u fiirsaday afartiinan meesha ka hadlaysa, gabadhaa hoose hashay waad ku boodeen, tan kor hadashay waad ku boodeen, tan kala hadashay waad ku boodeen. Xitaa ma ogolidin iska daa iyada oo maaska xiran halkaa taagane, gabdhaha halkaa idinla saara xitaa inay hadalka intaad siisaan 5 daqiiqa ay ku raaxaystaan.
Maya Bislow, canaantii waa kaa qaadanay.
Ah, okay.
Adeer, hore inoo
Inta kalaa soo hadhay marka.
Dheero tahay.
Inta kalaa soo hadhay.
Nagoo bislo kala noqda.
Ah, inta kalaa soo hadhay marka inaad su-aalihii aad weydiisana xaggayga aniga ku saabsanaa, aniga wax iga dhammaadaa ma jiro. Waxaa ka mid ahayd, ma intaasaad ku joojinaysaa tani, ma tii u dambeysayba? Maya, aniga wax iga dhammaada iyo wax u dambeeya midna ma jiro. Nolosha inta ay Ilaahay inta nolosha Ilaahay waxa weeyaan caafimaad qabo, kuwa kalaa soo socda, ubaxyada saa u socda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxa lagu waxaan isku faraxsannahan wadaynaa.
Allahu akbar.
Marka inaad anigu intaasa kaga baxaya, gabadha iyo wiilkaana laga dhammaado. Haddii aan laga dhammaanayna si qurux badan ha loo falanqeeyo.
Horta Gurceelow, inaad ero islaantaan weyni wiilkaa pictureka inaga deji. Waxaa inoo soo saartaa picturekii Bisla inoo soo saar.
Adaa lagu dhahaa ana awowgay ku dila, awowgay ku dila miyaa?
Inaad ero Bisla inoo soo saar wax yar baa Fiiri, Anigoo waqti badan baa ii harsan, midgaan yahow, midgaan ku dhala, waqti badan baa noo harsan.
Awowgay ma soo saaraya miyaa?
Haddaad seexanaysa orada qolka iska xir.
Maya, maya, awowgay ma soo saaraya aniga awowgay ma soo saaraya.
Ama kaa tagne. Awowgaaga maahane, Bisla waa na raga wey, waa la sheekaysanaynaa. Raganimo leh oo nin odaya ku hadlo weeye, waana kaa filaye. Waxa istaagayaa lama arko. Absolutely baasha jacaylka arrinkan kale hadda oo annaga xoogaa iska jiidjiidayno, in adeerow xoogaa yar difaacun bay inaga aheedo. Fiiri, ragga iyaga kuwa doqonka ah iyo ninka geesiga ahi labadaba inaan taageernaynu jecelna. Raganima inaga buuxda, nacayb inagama aha. Dumarkana necabna nagama aha. Dumarku waana dhaleen, waa nala dhasheen.
Xaasaska iyaga weeye, jaceylka iyaga weeye, maaha nacayb. Waxa isku sheeg weynu isku leenahay keliya waxa weeye gabdhuhu markay oday arkaan gabar yaroo 16 jira ag fadhiyo oo hataa gacanta aana qaadi karin oo buskud afka u gelinaya iyo cake, waa xanaaqan. Waxay yidhahdeen, maxaa waxaan maxay tahay? Ma dhaqaalaa lagu raadsanayaa? Allahu akbar. Waa mogta annaguna meeshii baynu ka duulaynaa ee nacayb ma jiro wax la yidhaahdo. Hadda goor baa waxaa la weydiiyey Khadaafi, niman journaliste oo inkaar qaba oo islaan la yidhaahdo Christiane Amanpour baa u tagtay. Waxay soo ogaatay in nimankii Serbiyiinta ahaa oo dagaalka ku waday nimankii Bosniyaanta oo muslimiinta leynayay inuu shidaalka siiyo bay soo ogaatay. Way baxday, Tripoli bay ugu tagtay. Waxay tidhi, Khadaafiyow, waxaan maanta kugu imid inaan su'aal ku weydiiyo. Waxay tidhi, dagaalka ka socda Bosnia ma og tahay? Waan ogahay buu yidhi. Genocideka ka dhacay oo adduunkii oo dhan la qaylinayo oo Clinton hadda uu approve gareeyey inuu diyaarado u diro oo nimankaas Serbiyiinta ciidankooda uu laayo, ilaan meesha genocide xun baa laga geystay. Nimankan waxaan soo ogaanay inaad adigu shidaalka siisid markaan meel weliba marnay. Marka arrinkan maxaad ka leedahay? Khadaafi wuxuu ahaa nin balaayo ah. Intuu qoslay wuxuu yidhi, Christiane Amanpour, may maqlaysaa? Horta wuxuu yidhi, nimanka Serbiyiintu waa saaxiibadayeeda weeye, nimanka Bosniyiintana waa walaalahayaga, waa niman muslimiina. Marka wax dhibaato ah ma jiraane, idinku unbaa dhibka wada oo waxaan buunbuuninayo marba dhinac naga soo gelaya. Wax dhiba ma jiraan ee dadka dhibka ka daaya. Hadda marka annaga waxa weeye arrinkan gabadha iyo maaskigeedan iyo bahalkii, wax dhiba ma jiraan, hawshii un baynu wadnaa oo xagga difaac iyo xaggii kale. Ma garata, Bislow?
Maya, hadda haddaa su-aal ku weydiiyey inaad maxaad difaacaysaa wiilka, maxaad se aad u guuri weyday? Ma gabadhan dheer?
Maya.
Bal hadda fiiri, haddii xitaa sawirkan dhinaca imika xagga waxa weeye dhinacan kale loo fiiriyo, qofka maanta ay qurjad xumo iyo lafo xumo iyo caga dhuudhuubni iyo waxa weeye futadii lax garawa joogta aad mooddo ku taallo, gebigiisaba isku ceshan ayada. Bal hadda gacanteedii iyo isagaa isleeg marka sidaa gacanta ku tidhi. Ilaahay baan kuu dhaariyay, haddaad sawir falanqaynayso ood qof falanqaynayso maanta, qofkana u baahan inaad falanqayso oo tiraa isdhis inaad 20 jir baa tahay. War gabadh iska shaqaysay oo qurbaha ka timid.
Ina adeerow, ninka waa Doqon weeye ninkani. Fiiri, ninkani waa horta annagu hadda ninkii asagoo hadlayana maynu arkin. Horta ninkani nin caqli badan ma aha.
Hadda gabadha maxaad ku haysataa marka gabadhan fiiri cimrigeedu maanta
Gabadha gabadha waxaan ku haysanaa, maya, gabadha hal baan ku haysanaa. Gabadhaasi hadday maaskiga aysan xiran lahayn, anigu waxba kuma haysan lahayn. Hal ereyna ma dhaheen, hal eraya Wallaana oo dhaheen.
Hadda fiiri. Hadda gabadh baa waxaad ku haysateen sunnihii rasuulka annaga ayaan waxa weye raacnay. Waa run, waa fiicanta in la raaca.
Weli ma aynan arkin. Hadda fiiri, intaasaa adigu hadda jeceyl ku dhex jirtaa, wax maaska watana ma aragno. Bislow, wax maaska xiran ma aanan arkin, jecelna waa ku dhex jirtaa. Ninkana waa nin raga.
Way maqlaysaa? Rabshow.
Waa nin kula mida haa.
Rabshow, een hal eray baa halkaa naga raacay. Odaga Bislaha laba mar buu wuxuu ku soo celiyey lax Garowo joogta, lax Garowo joogta. Horta Bislow, adoonan Garowo arkin inaad laxa iyo xayawaan lagu mataqaanaa meel caasimado Maraykanka camal ah, horta aad baa naga xumahay. Reerkaa cuqdada u qabtay iyo caasimada cuqdada u qabta aanu garan maayo. Adoo awoodo inaad bartiraha iyo meelahay degaan lax joogta Jigjiga, lax joogta maxay adoo oran karaa lax joogta Garowe.
Halkaas.
Arrinkaa, Bislow.
Teeda labaad, Garowe ari baa lagu yiqiinay, goormaan ida dhaqan jirnay?
Fiiri, aniga Garawa jooga uu ka bari weyaa aniga kale. Mid baa fiican. Laxdab Garawa joogto waa ka bari weyn tahay.
Ya anigu maba arko arage, ya ma gadaashii bay yimaadeen.
Garaadku waa laandheere. Anu laakiin mid baan garaad ku haystaa. Garaad, qofaa nolol la wadaagayso oo guri geysanayso oo aad jaceyl ku abuurtay inaadan inay kugu timaado maasko xalfadda dhexdeedana maaska xirato, macnaha weyne adig kuu leedahay baan ku weydiinaynaa. Bontigaa bes nooga jawaab. Maaska yacni waxaa xirtay qof ka dhacaya.
Carruur noo sheego.
Waxa weeye, maaskada waxay u xiratay Ani haddaa qiimeeyo maaskada waxay u xiratay asaga.
Carruur bay ka soo tagtay buu yidhi, carruur waaweyn bay ka soo tagtay. Ninka waa nin jaceylka qiimeeyo weeye. Dhiw Bislama taqaanaan idinku.
Maya.
Bisla waa qiimeeyaa, jaceylku qiimeeyaa.
Wallaahi fiiri, ani hadda
Hadda waxyaalo badan baa dhaca adduunka. Maaskada aniga kolkaan magaalada socdo waxaa jeclahay dadka ila level, macnaha hadda gabadhaan ka hadlo, run baa fiican moogta qofku inuu kolkaad ag socotid uu kula egaado ama waxa weeye maanta qurux waxa weeye yacni inay maanta qof noqdo. Gabadhan waxay ka dhacaysaa ninkan ay la socotay ka dhacaysaa, levelkeeduuna ahayn, ma fahantay? Laf ahaan buuna u ahayn, qurjad ahaan buu xun yahay, asagoo yar buu gadaal iyo daba waxa weye u kala dhacay. Yacni way ka dhacaysaa inay wejigeedii maanta oo Ilaahay qurux iyo diin iyo waxa weye dhaqan iyo edaab iyo shaqaysatay oo wixiidii isduldhigatay, cunugan ay la socoto faar badan baa lasoo qabanayaa. Waayo hadda afka furata inaad erdako waa laga kala dhaqaaqayaa.